Waxaan soo bandhigaynaa fursad qaali ah oo loo baahan yahay midka dhintay in loogu daneeyo, kan buko inuu ka faa'iidaysto, kan muraad leh inuu ka faa'iidaysto. Insha Allahu tacaalaa waxaan maanta rabnaa inaan qayb ka mida adeegno dugsigii dayacnaay ee carruurtu bannaanka iyo qoraxda ay ku baranayeen kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala lacagtan $500 ah waxay naga soo gaartay walaal magaciisa noo diiday oo Minnesota ku nool. Walaalkaa halkaas carruur buu ku haystaa, hooyadii oo da'a ayaa halkaa kula nool. Naftiisa Allaha barakeeyo, diintiisa Allaha barakeeyo, deeqdiisa Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, carruurta Allaha la koriyo. Hooyo walbo oo dugsigan nala kiciso oo carruur haysata, carruurta Allaha u gacan qabto. Insha Allahu tacaala baahida dugsiga ka dhiman ee lagu tartami karo ee waalid dhintay iyo mid xanuunsan ay ka faa'iidaysan karaan maalinka dugsiga la xarig jaraayo. Ducada jamaca waxaa ka mid ah muraaxadihii dugsiga, waxaa ka mid ah laamiyeerigii kor iyo hoos, waxaa ka mid ah bulukeytigii, waxaa ka mid ah safiitadii, waxaa ka mid ah albaabadii, waxaa ka mid ah kutubtii. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Hooyadii hooyo Faadumo oo dugsigan aas-aaskiisii bilowday oo weliba gebdhahaydii oo qurbo ku dhashay dugsigan inay ka qayb qaataanna insha Allahu tacaala ugu yeertane, hooyo Faadumo waan u ducaynaynaa, way xanuunsan tahay. Allahu rabbulcaalamiin baa waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaad buuxa siiyo, caajiska ay tabanaysa Ilaahay oo ka qaado. Ilmaha qoraxday fadhiyaan waan ku celcelinaynaa, ha loo istaago dugsiga, inta dhiman ha lagu tartamo, duca ciddii u baahan ha ka faa'iidaysato.
Insha Allahu tacaala waxaana soo gaaray gaarigii ugu horeeyey, waana gaarigii koowaad. Wuxuu noo wadaa carada loo yaqaan carakaawo oo lagu buuxiyo goobaha la dhisaayo. Waa carada buuxinta loo isticmaalo. Waa gaarigii koowaad insha Allahu tacaala. Waa kaa, waa lacagta hooyo Soomaaliyeed ay baxsatay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Marka xigta waxaan soo bandhigaynaa fursad qaali ah oo loo baahan yahay midka dhintay in loogu daneeyo, kan buko inuu ka faa'iidaysto, kan muraad leh inuu ka faa'iidaysto. Insha Allahu tacaalaa waxaan maanta rabnaa inaan qayb ka mida adeegno dugsigii dayacnaay ee carruurtu bannaanka iyo qoraxda ay ku baranayeen kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala lacagtan $500 ah waxay naga soo gaartay walaal magaciisa noo diiday oo Minnesota ku nool ayay naga soo gaartay. Walaalkaa halkaas carruur buu ku haystaa, hooyadii oo da'a ayaa halkaa kula nool. Naftiisa Allaha barakeeyo, diintiisa Allaha barakeeyo, deeqdiisa Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, carruurta Allaha la koriyo. Hooyo walbo oo dugsigan nala kiciso oo carruur haysata, carruurta Allaha u gacan qabto, kuwa diinta iyo dalka iyo dadka anfaca Allaha ka dhigo, kuwa luqadaha barta oo maaragtay loo yaro naqdo, qurbaha ay ku nool yihiin guddoomiyaal ka naqdo iyo maayaro Allaha ka dhigo, iyo xildhibaano, kuwa ummadda Soomaaliyeed ay dhibaataysan u gargaaro Allaha ka dhigo. Insha Allahu tacaalaa maanta dugsigii Macalin Mustaf baan u adeegaynaa, waa maalin Axada. Insha Allahu tacaala baahida dugsiga ka dhiman ee lagu tartami karo ee waalid dhintay iyo mid xanuunsan ay ka faa'iidaysan karaan maalinka dugsiga la xarig jaraayo. Ducada jamaca waxaa ka mid ah muraaxadihii dugsiga, waxaa ka mid ah laamiyeerigii kor iyo hoos, waxaa ka mid ah bulukeytigii, waxaa ka mid ah safiitadii, waxaa ka mid ah albaabadii, waxaa ka mid ah kutubtii.
Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Hooyadii hooyo Faadumo oo dugsigan aas-aaskiisii bilowday oo weliba gabdhahaydii oo qurbo ku dhashay dugsigan inay ka qayb qaataanna insha Allahu tacaala ugu yeertane, hooyo Faadumo waan u ducaynaynaa, way xanuunsan tahay. Allahu rabbulcaalamiin baa waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaad buuxa siiyo, caajiska ay tabanaysa Ilaahay oo ka qaado. Maxaa yeelay assamad aladii yusnadu ilayhi alumuur, Alla waa midka baahida iyo xaajaadka lala aado. Insha Allahu tacaala dhayfta asagaa bixiya, dhibkana asagaa qaado. Hooyo Faadumo ayaa dugsigan bilowday, waana qofkii ugu horeeyey markii aan baahinay nala soo xidhiirtay. Ilmaha qoraxday fadhiyaan waan ku celcelinaynaa, ha loo istaago dugsiga, inta dhiman ha lagu tartamo, ducaa ciddii u baahan ha ka faa'iidaysato.
Insha Allahu tacaala waxaana soo gaaray gaarigii ugu horeeyey, waana gaarigii koowaad. Wuxuu noo wadaa carada loo yaqaan carakaawo oo lagu buuxiyo goobaha la dhisaayo. Waa carada buuxinta loo isticmaalo. Waa gaarigii koowaad insha Allahu tacaala. Waa kaa, waa lacagta hooyo Soomaaliyeed ay baxsatay. Baas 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 baas.